Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha toddobaad 2022-da, ra'iisul wasaaraha oo magacaaban muddo 40 casho ah laga soo bilaabo maalinkii golaha shacabka ay ansixiyeen, markii laga soo tiriyana 30 maalmood maanta laga joogo, yaa maanta wuxuu soo gudbiyey codsi ah in maxay aheeto loo kordhiyo muddadii ku yaraatay oo 10 maalmood looga daro, sida uu qabo heer hoosaadka golaha shacabka qodobkiisii 51aad faqradda saddexaad, waa in ra'iisul wasaaraha uu ku horkeeno xukuumadda muddo 30 casho gudahood ah, xukuumadda iyo barnaamijka xukuumaddaba. Marka tii ma aysan dhicin, maadaama dib u dhac uu ku yimid, waddankana uu soo maray iska qabsi fara badan oo siyaasadeed iyo jijiitan muddo dheer ku soo jiray. Saa darteedii ayaa waxay kaliftay, sida warqadda ra'iisul wasaaraha iyo codsigiisa ka muuqatay, in arrintii iyada ahayd la hagaajiyo, ee Soomaalidii la qanciyo, dadkii mas'uuliyiinta ahaa iyo qaybihii kala duwanaa oo siyaasadda xoogaga siyaasadeed ah in la qanciyo ayaa marka waxay keentay in dib loo dhigo muddo ku siman 10 maalmood in looga daro ayuu codsaday. Tiina waa laga aqbalay, golaha shacabku way ka aqbaleen.